Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Rabiicul Taani ee sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 21-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain oo shaaca ka qaaday in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan habka ballamada hosbitaalada waddankani, isagoo sheegay in dad badan ballanta loo dhigo in aysan tegin, laakiinse laga bilaabo haatan qofka ballan loo dhiga haddii uusan markaasi sidii loogu sameeyey uusan isbitaalka uu ku tegin, la ganaaxi doono, liiska waiting liiska oo isbitaalkana laga saari doono. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka ee waddankani Britain ayaa waxa ay sheegtay in dad badan oo ku nool waddankani gawaarida marka ay ka halaabaan si fake ah ama spare partska ama qaybta la bedelayo loogu xiro wax aanan si rasmi ah aanan loo soo ogaanin, islamarkaasina u badan tahay in fake loo rakabo, taasoo oo keentay in shilal badan ee waddankan ay ka dhacaan. Arrintaasina waxa ay sheegtay wasaaradda gaadiidka in ay isha ay ku hayn doonaan goobaha MOT-yada lagu sameeyo iyo garaashyada gawaarida markaasi lagu fixing gareeyo. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, bisha November ee haatan bilan doonta, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio waxay idiin diyaariyeen packagekii cimrada ee aan filayo dad badan in ay sanad bishan November ay ka qaybgeli doonaan. 19-ka ayaa la bixaya, 31-kana waa lasoo laabanaya. Maxaad ujeedaan? Waa go-ii lagu xarman lahaa oo qof waliba la doonayay inuu markaasi uu xirto. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Dad badan ayaa runtii ka faa'iidaystay fursadahan aadka u quruxda badan ee cimrada aan markaasi ugu wadayno dhallinyarada aadku da'da yar ee Soomaaliyeed ee la doonayo in ay wax weyn ay ka ogaadaan xadaaradda muslimka iyo labada masjid ee ku kala yaala Maka iyo Madiina Almunawara. Allahu akbar. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan ku bilaabayaa, sidaad la socotaa, masjidka Arraxmaan waa gabagabo. Maanta iclaam ayaan soo gudbiyey. Iclaamkaan soo gudbiyey oo aan ka codsaday asxaabtayda inta igala qayb gashay dhismaha masjidka Arraxmaan in masjidka in yaroo deena lagu leeyahay, laakiinse masjidka la gebagabeynayo dhowaan oo lasoo afjarayo. Allahu akbar. Masjidkan alxamdu lilah, alxamdu lilah, waxaan aad aad ugu faraxsanahay in masjidkani 97% la dhisay, lasoo afjaray. Masjidkan markaan idin leeyahay boqolkiiba haddii 97 la dhisay, dee maxaa haray? Inaan carpetkii aan dhigno, in aan shamiitada in yara u dhiman masjidka, siiba qaybta agoonta, qaybta haweenka ay ku dukan doonaan, qolka meydka tubooyinkii la soo xiro, waxyaabahaasoo idil oo yaryar weli, waxyaabahaasoo idil yaanan dhihi, yaryar ayaa haray. Waa waxa loo yaqaano lavoro fino, shaqada afjarka. Dad qofkii guri dhista ayaa horta ani guri weligay ma dhisanin, una malay maayo inaan guri aan dhisanay. Guri ma dhisanin, qorshihiisana kuma jiro inaan guri dhisto. Dhul waan leeyahay, alxamdulilah, laakiinse weli kuma riyoonin inaan dhulkaasi intaan dhiso oo aan qasri ka dhigo Soomaali ku yaalo oo aan degay. I don't know, alxamdulilah, laakiin intaan noolahay waxaan jeclahay inaan masjid Iyo ceel iyo agoon waxaan ku kaalmeyn karo, xitaa dhulkaas inta la gado ayaa insha Allah la gelin doonaa masaajidaha la gelin, waayo meel la dhisto waxa ugu wanaagsan qofka inuu Baytullah u dhisto. Go-aankeyga waa sida, caruurteedana way ogyihiin. Maxaa war laiskugu qarqarinaya? Runtaa laisku sheego, roobkaa da-e. Waxaa weeye, insha Allah, Ilaah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala sida uu aniga qalbigeyga uu jecel yahay inuu ka dhigo, oo ah dhulka iigu yaala Muqdisho masaajid ahaan ayaan horta qaar ka mid u waqlala, inta kalena u waqafay ayaan dhihi lahaa. Inta kalena inta la gada waxaan ku daraya agoonta masaajidaha iyo kheyrka wanaaga. Wiilashay gabdha halkan joogana, qof kasta waan bara cilmi, way wax way barteen. Ilaah waxaan ugu baryayaa inuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Qof kasta cilmigii uu Yurub uu ku bartay isagaa guri ku iibsan kara. Carruurta maskaxdaa loo dhisaa, maskaxdooda haddiiba la dhisay iyagaaba guri dhisan kara, oo adiga waxay kaaga baahan male. Tomorrow maxaaba laiskugu dhegdhegaa oo la yirahda aabe Saalim Dhowr intaasoo igaga dhintay kan waayo wiilashii gabdhihii isku dhegi lahaayeen. Sheekada waaba ka anoo noolaa mase habeeyeba booskii haddaaba gadanayo inaan masjid aan u waqafo dhulkaas lagu qor Masjid Saliim, sadaqaysto insha Allah. Masjidka Arraxmaan marka alxamdu lilah waa gabagaba, carpetkuu noo yaalaa, double glasskuu noo yaalaa, biyihii waa la soo rakabay, korontada laba shirkadaan soo gelinay, meydka meesha lagu dhaqi lahaa waynu sameynay. Alxamdu lilah. Maxaan rabaa kale inaan idiin sheego? Maanta masjidku waxaa gaaray karfantii ugu yaraan 500 oo qofood qofkii tiisa ay soo gashay. Qof waxa ugu wanaagsan qofka mar waliba qabriga iyo aakhira xasuusta, waayo mar waliba qalbigaaga hadday ku qoran tahay geeri. I'm sorry saaxiib, wararka Britain mar dhowaaba ka bixi rabaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaagu jecelyahay. Shay waliboo la bilaabana haddaanan bisinka loo qabanin faa'iida ma laha. Marka raalli ha laga ahaado, anoona khayrka ka sheekeynin, qaybtaas kale uma gudbaya. Waa adduun, waa adduun, adduunkan wayna ka tageynaa, qof kasta waa ogyahay Sharmaarko. Laakiin in aan idiin sheego hawshii cuslayd oo guriga Ilaahay aan ku dhisayna Baytullah, iga dhagaysta. Qofkay ku adag tahay inuu Baytullaah iyo kheyrka iga dhagaystana waa u fududahay, ha iska sii nasto intaan qaybta aan ka hadlayo, ha ka nasto, kadibna qaybta adduunka aan ka sheekeynayo dib ha u dhigto. Laakiinse qaybta ugu horeysa, I'm sorry anyone, hadda ka horna waan sheegay, waxaan dhahay wararka Britain intaan soo sheegi karo waan soo sheegay, waan soo qeyliyey 13 sano from Royal TV ilaa haatan ila hadlay. Da' baa ila socota, xanuun baa ila socda, geeriyaana wehelisa. Intaasoo shay markaan yar eegay waxaan dhahay kheyrkana waa inaad saliim. Xilligii waxaa la gaaray xusnul khaatuma, waayo last year markaan xanuunsaday bishii November aan aada u xanuunsaday, waxa weeye anaa og heerkii xaaladan gaaray, Rabbi subxaana wa tacaala anugu ogaa. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaan go-aan ku gaaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa aan u bato. Thank you very much. Waayo mawdku qof waliba diris buu leeyahay. Maalin waliba asxaab badan oo aan barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga isla sheegi jirnay, wallahi bay idin sheegay, intaan wareysan jiray hadday 10 ahaayeen, 8 way dhinteen. Ilaah u naxariisto, Ilaah qabriyadooda. Waxaan ku booqdaa Garden of Peace. Hadduuba adduunka intaas ba yahay, aadba og tahay ninkii walaalka ahaa ee intaan stuudiyaha isla soo fadhiisano aan wax falanqaynayn, aan la kaftamayay, caawa markaan seexda aan xasuusanayo magaciisa, aan xasuusanayo ubadkiisa. Adiga halkeed joogtaa markaa?
Marka taas darteedan waxaan kaga dhigay wararkayga qayb ka mid ah. Aniga ma ihi dadka xanaaga, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan galay waxaan la yiraahdo xanaaga iyo uqdada. Aniga intaan kula fadhiyo, qofka intaan la fadhiyo ayaan jawaabtiisa siiya, dibna uma eego mar dambe. Alxamdulillah. Maanta waxaa la keenay markaa magaalada Baraaba aan geynay.
Bisha October sanadka 2004, walaalkayga istaan weliba alaabta waa kana, alxamdulilah.
Bokiskana ujeedaan, asxaabay, bokiskana ujeedaan waa bokiska waxaa ku jira miski. Miskiga marka meydka la dhaqo, la nadiifinayo, loo mari lahaa, miskiga ku jiro. Waxyaabaha qofka meydka u baahan yahay oo dhan bokiskaasoo ku jira. Waxaa laga gaday magaalada Dubai, Muqdishaa la keenay, kadibna maanta nasiib wanaag waxa uu gaaray magaalada Baraawe. Karfantana gabar Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Stonebridge, Fadxiya Qulatayn, ayaa u waqafatay in qof kasta oo masjidka, maadaama uu leeyahay qaybta meydka, in dadka masaakiinta loo fududeeyo in markay geeriyoodaan karfantooda halkaasi lagu geliyo. Sababta ugu weyn oo aan qolkaasi aan u sameynay wax kale ma aha, dad masaakiin ayaa jira, geeridu markay dhacday adag tahay inay waxyaabaha ay qabtaan, ama famil aada u daayar ayay geeri ku timid. Maxaa loo baahan yahay? In meydkii aan kasoo qaadno, keenno goobtii lagu dhaqi lahaa, la karfaneeyo, aan u aasno weli. Allahu akbar! Nasiibkaas UK kuma haysano, laakiin xagga waxaa noo suurtageliyey dhulkiyo dhul Soomaaliyeed ah, afkiyo af Soomaaliyeed ah, dad ahlu kheyr oo Soomaalida joogo iyo dad qurba joog oo ahlu kheyr ah oo karfantii, miskigii, waxyaabahaas oo dhan fududeeya. Marka walaasha Fadxiya Qulatayn oo dhiibtay karfantaasi, tirada cadadeedu ay badan tahay, aan halkaas aan geynay magaalada Baraawe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanadaa ka siiya. Sadaqadu dadku way u kala wanaagsan yihiin. Dadka qaarkood sadaqa ma dhiibtaan, dadka qaarkood waa iga waanatan, dadka qaarkood sadaqa maba dhiibtaanba, ma jecla. Waxaa weeye sadaqada tan ugu quruxda badan waxaa weeye ree qof waliba reerkiisa waa uu biishaa, walaalka, abtiga, adeerka, hooyada. Laakiin ma la socotaa cido badan oo aan deris aan ahayn oo reero liita ah, aan weligoodna dibadda loo soo aadin, qofna uusan dibadda u jirin? Dadkaasi waana lagu itixaamaya. Dadka qaarkood qalbi danqada ma laha. Dadkana waxa ugu ad adag dadka inta dhaqaalaha leh ayaaba ugu sii daran qofkaan dhaqaalaha lahayn. Hadda masjidkan dadka dhisay waa dadka care-ka iyo meelahaas ka shaqaynaya. Wallahi inaan ba idin sheegeen, aniga runta igu imaada, wax idinma qarinayo. Hooyooyinka subaxi dheenta ee care-ka ka shaqeeya waa hooyooyinka dhisay masjidka Arraxmaan ee Dalfure Baraba laga dhisay. Laakiinse dadka dhaqan oo dhaqaalahooda liito ama dhalinyarada Uberka oo maalinta laga yaaba inay 100, 150, 200 oo pound ay soo gasho, dadkaasi waa ayna daaleen, sadaqo tijaariyana ma dhiibtaan. Tan kale oo reerkaada, ehelkaagana waa mid adig ku saaran oo ah inaad dhiibto, waayo ehelkaagii dhiiggaaga wey. Laakiin tan aan ka hadlayo, war aawa masaakiintii, aawa fuqaradii, aawa agoontii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka uu ku sheegay? Inaynu is wacyigelino aad bay u fiican tahay. Siiba ragga, ragga gacantooda ha furaan. Ragga aad bay u gacan adag yahay. Ragga maalku way sameeyaan, laakiinse ma calfadaan. Raggu way shaqeeyaan, ma calfadaan, ma cunaan, waa ay ka daalan yihiin ragga Soomaaliyeed. Midda keliya aan idin sheega waxaa weye, waddankaasi Soomaaliya la yiraahdo oo aadka u ballaaran, maalintuu dudumay uu burburay ilaa ay haatan, gabar Soomaaliyeed ayaa dhistay. Gabar Soomaaliyeed ayaa maalin kasta xawilaada taagan, 50 dir, 100 dir, 20 dir, Uber uu saaran yahay, shilin ma dhiibto, wax ma sadaqaysto.
Businessyo kala duwan wada, wax ma sadaqaystaan. Laakiin mid la socda, dadka cilmiga ugu badan adduunka barta waa dadka faqriga, masaakiinta. Dadka diinta aada u barta, reerahooda background ku fiiriya, waa dadka ahluqeyrka, hooyooyinkooda, aabooyinkooda ahluqeyr. UK gudahooda caruurta Qur-aanka barata reeraha saboolka ayay kasoo jeedaan. Waayo, qofka markuu dhaqaale uusan haysanin, aakhiruu ka fikira. Qofka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii Daa'if lagu weeraray oo la dhagaxeeyey uu dhiigga ka da-ayey, nebiga malaa'ig ayaa loo soo diray. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yiri, "Aan ku rogo kuwan, aan rogno magaaladan." Nebiga muxuu yiri? "Dhabarkooda kuwa kasoo bixi doona ayaa diintaani garab u noqonaya." Marka tiyaa dhacday, dadka diinta ama asxaabta kuwa ugu kheyrka badnaa magaaladaasay kasoo baxeen oo diinta badbaadiyeen. Haatan markaa eegto, marka dadkeena kale nolol kalean ka fikirnaa. Adduunkan qof la khasbaya mala, laakiin waa laisku sheegaa. Markuu qofka xanuunsado wuxuu leeyahay, "War sadaqaan dhiibta." War markaad caafimaadkii qabto waad dhiiban weysay, oo halka aad u cararaysa haatan ii sheeg. Ilaahay waxaa loo baahanya inaad xasuusato markaad caafimaadka qabto. Markaad xanuunsan tahay Ilaah wuu ku naxariisanaya, laakiinse markaad boodboodayso oo aad xoogga leedahay oo aad kibir badan tahay, Ilaahay ma xasuusanayso, waayo waxaad isku haysataa inaadan jiranaynin. Maalintaas waxaad maqlaysa, "Qur-aan ha lagu akhriya." War waqti hore Qur-aanka maxaad u akhrisa weyse? Maxaad Qur-aanka u bara weyse? Annagana waxaana dilay, been idin sheegay, Soomaali haddaana lacagay wey lacagay. I know inay dad badan ka caroonayaan, laakiin gaashaankaada layma keeno. Weligiina mid baa idin sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba waxa uu jecel yahay qofka runta sheegay. Laguma jeclo, laguma jeclaanayo. Waxaa laga yaaba warkaaga in laga caroodo. Aniga qof macaayo, qof macaada, laakiin waxaa idin sheegaya sadaqada dadka ugu fiican inay yihiin dadka masaakiinta, fuqarada, dadkay kasoo jeedeen, dadka xabadda canjeerada saliid caddeeda la siin jira, kuwaas hadda wax sadaqaysta, dadka koob shaaha la siin jira, dadka cadka yar oo hilibka bariiska haddii cadkaas aad ku cuntay, dadkaas waa dadka haatan wax sadaqaysta, because they know in nolol adag ay jirto. Waayo Ramadaanka anaga faral dusheena loogu yeelay inuu qofka taajirka ah uu ogaado qofka walaalkiisa fakhriga inuu maalmo qaarkood uusan raashin cunin. Diinteena taas ayaad ku garan kartaa. Taas ayaa keentay in qaar annaga naga mid ah caawa hadduu hal baan u haayo inuu lacagtaas soo dhiibo. Waxaan kusoo afjaraya, insha Allah next few days you will hear. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ayaa maanta waxay soo wacday groupka Arraxmaan group. Waxa ay tiri, "Lacagta deenta ee masjidka lagu leeyahay anaa dhiibaya." Hooyadaasa loo duceeyay. Lacagta deenta ee masjidka lagu leeyahay oo aan maanta iclaamiyey anaa dhiibaya. Waxaan u sheegay marka inaan qayb aan hayo oo hooyooyin ilaa ay xalay ilaa haatan ay la hadlaayo ay lacaga ay soo shubeen. Runtii kheyrka waa lagu tartamay, waa lagu kala hormaray. Sida aad la socotaa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Abubakr Sadiiq markii Nebi Maxamed uu yidhi, "Jihaad ayaynu rabnaa inaan aadno oo waxaa loo baahan yahay dhaqaalo aan ku dagaalgalno," nabigaa dhahay sal Allahu calayhi wasalam, ee asxaabtay inta jeebka gacanta la geliyo wixii aan ku dagaalgeli lahayn waa in la diyaariyaa oo sahankii ah. Oo asxaabta intay ka tageen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, markay soo noqdeen uu qof waliba u keenay wixii markaasi sahanka ahaa ee loogu talagalay In lagu dagaalgalo. Abubakar waa uu keenay, Cumar waa uu keenay, Cusmaan bin Cafaan waa uu keenay. Nabi Maxamed Abubakar waxa uu weydiiyey marka, "Reerkaaga maxaad kaga soo tagteen?" Raggii weydiinaya waa Abubakar, waa Cusmaan, waa Cali, waa Cumar. Qof kasta markuu la weydiiyey, wuxuu yiri qof kasta, "Nabi Maxamed oo reerkayga intaanan kaga soo tagay 2 kiilo bariis ah, burko yar, at least wax ay sii cunaan." Abubakar la soo gaaray, Ilaah ka raali noqday. Waxau yidhi, "Nabi Maxamed oo gurigayga wax aan kaga soo tagay ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ubadkayga iyo xaaskayga iyo dadkayga aan kaga soo tago." Look, marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aada u yaabay. Waxa uu nabiga uu eegay Abubakar, waxa uuna arkay iimaankiisa halka uu gaarsiisan yahay. Taajirnimo ma aha, sadaqadu ma aha taajirnimo, waa iimaanka. Waxaa arkaysaa in nebigu uu la yaabo Abubakar iimaankiisa heerku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarsiiyey. Marka dad sidaasaa nagu dhex jiro, annaga aan saan aan u noolnahay, meel kale lagama soo jeedo. Bilaashaan u kala cararnaa, aan leenahay qabiil hebel baa kulley. Waxaa laga soo jeedaa umana Xaawa iyo Aadam. Ma dad kalaa meel kale ka yimid? No, wax kaloo meel ka soo fafay ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Haawa ayuu ka uumay dadkana u jeedid oo kala nocnooca aad ka dhigateen. Waa Hindi, waa indho yaryar, waa black, waa caddaan, waa yellow, dadka la dhaho indho yarta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka keenay ay ka yimaadeen Aadan Xaawa. Marka dadkan asxaabta ahlu kheyrka ah dad unbaa ka soo jeeda, waana dadka sadaqada badan. Kii sadaqa badnaayo siifkaaga halkaasoo, kii dhibka badnaayo kii dhibka badanaad aaday, soo maha? Marka markaad adduunka aad eegto, haddaad aragta nin aamusan, backgroundkoodii aamusan. Haddaad aragta qof qeelo badan, backgroundkii baa qeelo badan. Haddaad aragto qof sadaqo badan, backgroundkiisi baa sadaqo badan. Waayo basbaas abuurow basbaas loo helaa, yes, ama banaana hele. Hadda koraa idiin sheeg waa may. Haddaad aragta qof sadaqo badan, aabihiisaa sadaqo badnaa, hooyadiisaa sadaqo badneyd, ehelkiisaa sadaqo badnaa, dad ahlu sadaqay wada ahaayeen. Waayo waxa la yidhahda gaaladan genetic ay baaraya. Ilaahay uma baahno marka inuu adigu ku baaro, laakiinse siifkaaga wuxuu ka dhigayaa siif wanaagsan. Haddaad siif wanaagsan ka soo jeedo, siif wanaagsan daa noqonaysa. Haddaad aragtid reer wax dila dilaya dilaya, asalkooda wax bay dilayaan. Qaabiil iyo Haabiil midaa midka kala dilay. Ilaa ay maalintaas, ilaa ay haatan aan idinla hadlaayo, qofkii wax dilo dembiga qayb buu ka leeyahay. Marka waa genetic. Marka waxaan ku keenay, haddaad aragto qof sadaqo badan oo ku leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ubadkayga kaga soo tagay, iyo dadka leh 30,000, 40,000 oo baan ayaa akoonka iigu jirta, oo haddaan 10 ka sadaqay waxaa laga yaabaa akoonka inuu noqdo 39,939. Wuxuu diidayaa 10kaas yar uu ka bixiyu diidaya, wuxuu diidaya inuu 40kaasi kun oo baan uu kasoo degay. Yes, sitamaan weliba waddankaani dadka baxa waa la siiyaa, haba ku yaraatee. Haddaad hal baan aad ka dhiibato, Rabbi subxaanahu wa tacaala 10 uu kugu bedelaya. Programku igu dheeraaday, waayo maadaama commentnada ka mid ah la yiri Saalim Dhoore wararka UK aad waaba ka leexday. Sideedaba waxaan aada u nacbanahay in amar laysiiyo, in tale laygu darsado waa jecla, laakiinse amar in la isiiyo ma jeclay. Waa u dhashay. Marka kheyrkaa lagu dadaalo.
Aniga aakhir markaan tago layma weydinayo Tony Blair, David Cameron, Vladimir Putin, Donald Trump, Yaasir Carafaat layma weydinayo. Waxaa la ii weydinaya waxaa weeye, intaad adduunka jeegtay dadkaaga maxaad u sheegtay? Waad baqeylin jirta, waan ku ogaaye, ummadaada maxaad u sheegtaa lagu weydinaya. Diintan maxaad ka sheegtay? Waxaan kale oo aan sheegay waa hal bacaad lagu lisay. Waad la socotaan. Marka qiyaamo la tago, xoolahan aad u jeedo, waxaana u jeedid konton trab, kulli caraa laga dhigaya ilaa laba xayawaan mooye. Labada xayawaan ee jannada galaya haligaga soo jawaabo. Qofka indhargarad ayaa fahmi doona. Xayawaankoo idil Ilaahay markuu caro ka dhigo, Suurata Camar qaybta ugu dambeysa fasiraadda eega, laba xayawaan oo xayawaanada ka mid ah oo Ilaahay Qur-aanku ku sheegay oo yowmalqiyaama jannada nala geli doono, qofkii jannada gala weliga hadhee naaraan gala, weliga hadhee jannada markaan galno insha Allah. Waayo Ilahay waxay la tahay ma lah inuu janno ku geliyo. Koobkan biyaha hal qof aad siiso, Ilahay jannada kugu naxariisana kugu gelinaya. Qof camal janno ku tagay horta inuusan jirin la socdo. Marka waxaan rabaa, walow kamanka YouTube-ku uu xiran yahay, laakiin laba xayawaan oo jannada geli doona magacyadooda hal iisoo sheego inta aan haatan newskan ku jiro. Waan ka baxay. Haddaad doonayso in aad markaasi nala dhammaystirto, ma ahan inaad nala dhist, hadda sheekadu way dhaaftay, nala dhammaystirto uun howsha yar ee Masjidka Arraxmaan ka hartay, fadlan nagala soo xiriir taleefonka aan habeenadan dhan aan idinkugu soo celcelinaya. Habeenkan caawa ma sheegay, waayo 97 masaajidka waaba dhisay, maxaaba iya dhiman? Inta dhimana dadan oga ahlu khayr ayaa waxay yidhahdeen farantiyaashan gadeena. Gabadha farantada gedays meeshaana ku jirta waa ogay. Ilaah barakey. Bismillah. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waa soo gaabanaya. Sida aad la socotaan, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay isbedelada ee xisbiga Laybarka ee waddankan Britain oo muddo 107 maalmood waddankan u talinaya inay wax ka bedelin doonaan balamada ay markaasi ay sameynayaan, siiba dhanka hosbitaalada. Waxa uu sheegay in ugu yaraan 8 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain aysan tegin ballamadii hosbitaalada waddankani, reerahaasna la ganaaxi doono. Waa dadka inta ballanta loo dhigay islamarkaasina ballanta u gooyay. Waxa uu sheegay waiting listka waddankan Ingiriiska inuu aada u baahan yahay, qofkii la sugayey inuu markaasi ballanta u tagana uu ballanta uu ka baaqanayo. Waxa ay sheegeen in dadkaasi la ganaaxi doono, islamarkaasina waiting listka gebi ahaan laga saari doono haddii uu xanuunsan yahay, haddii kale. Waayo waxa uu sheegay in intaasoo kun, intaasoo milyan oo baan sanad waliba lagu khasaaro waddankan Britain dhakhaatiirta waddankan balamada ee hosbitaalada ee u diraan. Waayo isbitaal kiiskaaga markuu gaaro waxa weeye marka GP-gaaga refer uu kugu soo sameeyo, islamarkaasina consultant kiiskaaga lagu xiro oo baaritaan oo isbitaalka markaas ay kugu hayaan. Waxau yidhi ballamadaasi aadka very importantigu ah ayay dadka qaarkood ay gooyaan, aysan tegin. Haddii markaas qofka uu gooyo in la ganaaxi doono. Sidoo kale wasiirka gaadiidka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dhowaan baaritaan lagu sameyn doono goobaha lagu sii sameeyo garaashyada MOT-ga oo gawaarida qaarkood si fake ah ama lagu rakabo qalab aanan markaasi rasmi ahayn oo gaariga markaasi ay ku rakabayaan, taasi oo keentay in shilalka waddankan Britain ay bataan. Wasiirka gaadiidka ayaa waxa uu sheegay inay isha si gaar u hayn doonaan shirkadaha iyo goobaha makaanikada ah ee dayactirka lagu sameeyo gawaarida, siiba xilliga MOT-ga la sameynaya. Garaashkii lagu ogaado in qalab qaldan uu gaariga uu ku rakabay in ay mutaysan doonaan in goobtaasi laga xiri doono, isla markaasina uu xarig uu mutaysan doono qofkii makaanig ah oo arrintaasi markaasi ka dambeeyey.
Daawadayaal, waxaa weli si wanaagsan u socda tartanka doorashada waddanka Maraykanka oo haweeneyda Kamala loo yaqaano iyo Donald Trump ay ku tartamayaan. Saxaafadda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in Trump uu weli uu ka dhibca koreeyo gabadha ka socota xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaasina haatan ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Kamala ayaa inta badan waxaa aad i aad looga haystaa dhanka isirka oo la sheegayo maadaama ay asalkeeda ay kasoo jeedo Jamaican iyo dhanka Hindida, oo aabbaheed uu yahay nin Hindi ah, hooyadeedana ay tahay hooyo Jamaican ah, in xilligii hore ay dhankaas Hindida u badnayd. Dadka madowga ayaa weli waxa ay ka biyo diidan yihiin in ay codkooda ay wada siiyaan, waayo inta badan waxa weeye qofka markuu mix race uu yahay dhinacay u bataan, qaarkood dhanka hooyaday u bataan, qaarkoodna dhanka aabahay u bataan. Iyada dhanka madowga ayay ka yara carari jirtay. Madowga qof kasta uu ka carar. Allahu akbar, bismillah, se waxu jiraan, bismillah. Madowga waa laga cararay dadka madowga. Marka gabadha madaxweyne ku-xigeenka haatan ah, xilligii hore dadka madowga waxay just in yar ayay ka fogeyd, uma aysan soo dhex dari jirin. Waxaa qarxiyey madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, musharaxa waddanka haatan Maraykanka, Donald Trump, oo sheegay, "Waxaan isweydinayaa," ayuu yiri, isagoo markaas la hadlaya shan journalist oo madow ah, "Waxaan idin weydinaya, xilligii hore waad la socoteene, intay siyaasadda ay ku jirtay weligay ma maqlin," ayuu yiri, "haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka in ay tiraahdo waxaan ahay gabar madow ah. Laakiinse haatan maxaa keenay in ay tiraahdo aniga madow baan ahay? Waayo codka madowgay u baahan tahay." Laakiinse madow badan waa ay diideen. Waxay yidhaahdeen hadda ayay sheekadan bilowday, xitaa intay doorashada hore ay socotay cod madow ma aysan raadsan jirin, laakiinse haatan codka madowgay rabtaa oo ah cod loo baahan yahay. Halkaasi ayuu Donald Trump kaga dhibca wanaagsanaaday haweeneydaasi. Kuma sii fogaanayo. Madow Ilaahay qabaan, madow Ilaahay qabaan. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa, sida aad la socotaan, bisha November ee haatan foodan ugu soo haysa, dad badan ayaa waxaynu aadayaan cimrada sanadkani. Allahu akbar. Sanadihii ugu dambeeyey waxaan ku guulaysanay, asxaabay, waxaan ku guulaysanay in dhallinyarada aan xooga saarno, youthka ayaan dhalaya xooga saarnay. Sababta wax kale maha, qofka weyn waaba uu weyn yahay, Ilaah ha sharfo, laakiinse dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay arkaan macaanka diinta Islaamka ay leedahay. Dhadhan bay leedahay, dhadhan aada u macaan. Sidaasi darteed youthka sababta aan u saarnay taas ayay ahayd. Waa ayna noo suurta gashay. Waxaan dhuminay dad badan oo markaasi marka aan dhahnay anaga youthkan saarnay, dad waaweyn ayaa naga cararay. Dadka qaarkood su-aalahayna weydinaa waxay ahayd, culammadii hore ma wadatiin? Maya, dhalinyaro ayaan wadanaa, waayo they speak very good English. Waxa ay caruurta ay ka dhaadhicinayaan exactly xadaaradda Islaamka, waayo caruurteena af Soomaaliya saas uma garanayaan. Marka waa in caruurta looga sheekeeya markay soo noqonaya maskaxdooda buuxda oo u cabireen, waa inay dib usoo laabtaan. Marka labadii sano ugu dambeeyey after COVID dhalinyaro badan ayaan raacday. Haatan Novemberna dhalinyaro badan ayaan raacay. Nasiib xitaa waxaan u yeelanay dhalinyaro youth ah inay Maraykanka ay ka yimaadaan, isla markaasina ay nala join gareeyaan labada hotel aan degeeno, siyaarooyinka la aadayo, goobaha lasoo wareegayo, isla markaasina dhalinyaro Sacuudiga noo jooga oo jaamacadaha halkaasi ka dhigta luqadda Ingiriiska, Carabiga, af Soomaaliga saddexda garanaya inayna saacidaan. Marka 19-ka bisha November group baa noo baxay. Waa kana go'e hadduu ilaa yidhaahdo. Maxaa ujeeda caruurtaasi intaan haatan cimrada la aadin, buluug yar iga qari, waxa buluug la yaala iga arkin at least un. Waxa weeye caruurtaas insha Allah waxaan rabnaa inaan usoo iftiimino, ay soo ogaadaan waxyaabo badan haatan ka maqan. Wiilo yar aada u daayar ayaan hore u wadnay. Markay soo arkeen Kacbada, Allahu akbar, wiil yar oo wiilashaas ka mid ah, team leaderka oo igaga sheekeeyey maalintii Sabdiga, weligiisa wiilkaasi wuxuu yiri, "Uma aanan malaynin Inay Kacbada sidaanay u qurux badan tahay. Wiilka intuu fadhiistay, xitaa intuusan bilaabin dawaafka u bilaabin ayuu ooyey. Wiilkaas yar London uu ku dhashay. Wuxuu yiri, "Brother, hal ii sug in yar, please, inta aan fadhiistuu," yiri, "isiiya 5-10 minutes just. Waxaan doonayaa inay indhahayga ay si fiican u eegaan Kacbada, inay indhahayga ay eegaan Kacbada iyo dadka ku wareeganaya oo aan telefishinka aan ka daawanayo." Wiilkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, waxa uu noqday haatan inta cimrada lagu jiray, waxaa la yidhi intuu jiifto hoteelka iyo intuu Kacbada joogay, intuu Kacbada joogay ayaa badnayd. Weligiisa ma uusan la xiriirin xitaa masaajidada localka, ma uusan tegi jirin. 10-ka maalmood uu joogay marka Madiina la joogana, masjidka Nabiga ma uusan ka dhex bixi jirin. Oo marka la yidhaahdo jiifo, one hour hadduu jiifo, qolka waa laga wey jiray, wuu soo bixi jiray masjidka, labada masjid oo imaan jiray. Dhalinyarada ugu dambaysana sidaasoo kale ahaayeen. Wallaahi jiifkoodaa yaray. "Hooyo, no hooyo, no hooyay dhahayeen carruurta. Markaa uga faa'iideeya cimrada. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yiri, "U yeer, wac," ou yiri, "Yaan waca?" Markaasuu Ilahi wuxuu yiri, "Waxaad wacdaa dadka ummadda muslimka ah ee ku soo siyaarin doona goobtan." Waa dadka xajka taga, waa dadka cimrada taga. Dad milyaneere ayaanan cimraysanin, isla markaasina aanan xajin, asxaabe. Marka caruurta loogu faa'iideeyo, caruurta hala geeyo in ay cimrada ay markaasi ay tagaan la geeyo. Intaad Masar geyn laheedeen, Marooka, adduunkaas geen, waxaasoo dhan waa wada haynaa. Lacag nothing, maanta way kusoo maraysaa, laakiin waxaan idinku adkeenaynaa in aad noqotaan waalid qalbigooda ku hay inay caruurtooda intay nool yihiin ay geeyaan Kacbada. Waayo wiilal Asian ah oo weligood ah wiilasha wareega badan ayaa haatan wuu maqan yaha maleynaa, ciyaalka jidadka istaagan ahaan jireen. Haatanna waxay go'aan ku gaareen inay holiday meel kale u tageen oo ay sanad waliba ay Maka imadeen ay taagnaadaan. Kheerka Ilaahay markuu ku waafajinayo waa gooni. Groupka waxay baxayaan 19-ka bisha November, waxa ay soo noqonayaan 31-ka November. Waxay maqnaanayaan 12 maalmood iyo 11 habeen. Waxaa lagu hormarayaa magaalada Madiina Almunawara, kadibna waxaa la tegi doonaa magaalada Maka Almukarama. Team leaderada waa wada dhalinyaro, insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga barayaa safarkooda inuu salaamo yeelo. Sidoo kale bisha December waxaa la baxaya 19-ka, iyadana 31-ka lasoo noqon doonaa, waayo waxaan uga faa'iideynaynaa xilliga holidayga lagu jiro ee diinta Masiixiga. Fadlan caruurtiina uga faa'iideeya. Haddaadan haatan lacag haysanin, u aroori wiilkaaga ama gabadhaada in aad cimro geyso inta aad nooshihiin. Dad badan habeenkan caawa waxay isweydiinayaan, "War ninkii Saalim Dhoore maa maxay flowerkan dhinac yaala?" Aan soo gabeey warkeen, asxaabay. Markaan Jowhar joogay, markaan Marka joogay, markaan Soomaaliya joogay, Xamar inta badan maku arkaya ubaxa ama flowerka wuxuu noo ahaay natural. Hadda waaba laiga soo iibiyey, waaba waa soo iibsaday, yani waa la ii soo iibiyey. Waa la ii soo iibiyey flowerkan quruxda badan ujeedan. Runtii wuu carfaya wallahi. Weliga waxaan dhihi jiray, gaalada maxay ursadaan barfuun lagu waayo? Haddii barfuun lagu soo buufiyo waa dharaa. Dharow makase dharowga waxaa la yiraahdaa. Tan sheekadeeda waa dhamee. Flowerkan i dhinac yaala barfuun laguma buufiyo, waa dharaa, waayo maadaama kiimika barfuunka laga sameeyo. Laakiin this is fresh, wallahi alcadiim, and very expensive. Siiba noocan Waxaad moodaa kan oo guryaha albaabka uga kan albaab gurigu yaal after one day wuu qalala, laakiinse kan, maasha Allah, waxaa loo keenaa ragga romanticada keliya loo keenaa, qofka garanaya dhadhanka ama laga arko inuu yahay nin romantic ah. Maalin kasta war maa idin sheegi karaa, subxaan Allah. Marar qaarkood inaad dhanka naxariista idin eego way. Maasha Allah, haweenkeena Ilaahi subxaana wa tacaala ha sharfe, waxay runtii ay fahmeen dee kan u roon inay flower soo gadaan. De haddaad xaajiyad u roonaatid, kanaa lagu soo keenaya, ma jeeda? Allow sharaf, allow cize. Gabdhaheen waa gabdho wanaagsan, waa gabdho garanaya wax uu kalgacalka yahay, waa hooyooyin sharaf badan. Laakiinse anaga Ilaah wuxuu naga dhigay raggeena tii dirac wadata basa u dhinac carareena, flowerka dhanay gabdhaheena ka carareen. Gabdhihii Soomaalida dee flowerkee ka carareen. Culimmadeena weli ma arkin nin wadaad oo flower dhinac yaala, ma aragti? Waayo afar guursana. Marka gabadha weyba gadoodsantaa, goormay flower kuu keentaa un? Is hard. Marka habeenkan caawa ah waa la isharfay. Ilaah subxaana wa tacaala ha sharfo. Aan wax ma qarin karo, waayo caagan markaa biyo ku shubta amaad arkay aan dhalcaday ahay, saaxib. Hadda ka hore anigoo stuudiyaha joogo, sawiro yar oo caruurta aniga leeyahay meesha soo saartay. Waxaa la warniya, waxaa ku weydiina, maxaa ilmaha meesha kuu soo saaray? Maxaa dhacayaan? Albaabka dhanaaba iska xiroosaay. Yani maxaa albaabka xira? Albaabkayga marka hore iska xirnaya. Marka waxaa iga coreysanin flowerkan waxaa laga ugu yaraan 5 maalmood inuu meeshan i yaalaa la rabaa, saaxiib. 5 habeen laga bilaabo caawa ilaa habeena soo socda inuu flowerka halkaasi yaalaa loo baahan yahay. Waxa weeye ubaxa qalbigu uran yahay, xitaa guriga environmentiga gurigu u wanaagsan yahay. Hadda ka hore intaan collegeka dhigana, waxaa Saalim Dhar, waxaan ku weydiinaa flowerka maxaa kasa guriga beerteena ku yaalaan. Maclimada cadaanku ela yaabta, flower ma soo guritiin Soomaaliya deenta? Mayana maba yaab u baahnane. Gaarda guriga banaankiisu ku yaala, luuqad martiduu ku yaala, qof kasta qodaxduu ka carari jiray. I don't know, noocaan qodax maba lahaba. Allahu akbar, keena qodaxuuba lahay, kan qodax ma ugu jeeda. Ilaa idin xafido. Waxaa weeye marka waliba waxaa idin dhigi jira ereygan saas intaan gacmaha. Adduunka hadda waa la hormaray. Love inaa warqad ku sawirto ma u baahnidbo, saas lay dhahay dhag, peace and love, peace and love ba haddaad maqashid wuu qurux badan yahay. Moralka idin dhisa habeenkan caawa. Rag badan ayaa berita markay baxaan waxay soo gadayaan xabad oo flower ah. Waddankaana midaa idin sheega, sira idin haya wiilasha xaajiyaashan, gabdhahan yaro iska masaakiinta ah. Intaad tagtay meel hadda maalmaha selaaba iska socday, waxaan soo tirtiro eraaliga ahaadaya. Waxaan diidaa wax wasaq inaa idiin tus. Markasta saan newska akhnaya waa badaala asxaabi kick off adduunyada. Habeenkan caadan caawa waxaan iska dhigaa nin yar iska romantic oo khatar ah iska dhigaa. Hooyooyinka, ragow, qof hal xaba soo loog dhaladaas yaro barfuunka ah, maasha Allah, asigana tis flower laga soo sameeyey. Guriga markaad soo gelaysa xabad barfuun usoo qaad. Flowerka Tesco Costco lagu gado, meelaha flowerka lagu gado, wala albaaba ku furmay. Sirta habeenka caawa waa qarxiya. Daawadayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena waxaan ka barya ugu baryayaa inuu xafido, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dhib kastoo ilmaheena haysta inuu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ubadkeena inuu ka dhigo ubax aan berito hasanno. Ubaxa waa ubadka. Inuu Ilaahay ubadkeena ka dhigo kuba diintooda iyo dadkooda iyo dhulkooda jecel Ilaah sida ay ummadaha kale dhulkooda jecel yihiin. Anaga dhulkeena ma jecelin. Been qof Soomaaliya maanta ku dhaha dhulkaygaan jecelaha, beenuu kuu sheegay. Hadduu dhulkiisu jecel yahay ma suusan haajirin. Hadduu dhulkiisa jecel yahay ma uusan gubeen. Hadduu dhulkiisu jecel yahay qabyaalad iyo qashan ma isticmaalaan.
Hadduu dhulkiisa uu jecel yahay, 100 calan ma uusan qaateen. Hadduu dhulkiisa uu jecel yahay, nin ficiisa ah kama uusan daba hooriyen oo airportada uma uusan istaagnaaneen. Sanadkan dhexdiisa waxyaabaha aan aadka aad kuga faa'iidaysto waxaa ka mid ahaa sanad guuradii Sacuudiga markay xornimada qaateen, oo runtii culummada ugu caansan Sacuudiga markay ka hadleen sharafta iyo cisiga ay leedahay xornimada, oo calankooda Sacuudiga intay soo qaadeen ay yidhaahdeen calankan very important ayuu u yahay qof kasta oo Sacuudi ah. Waxaan leeyahay dadkeena ma jiradeen calan madow, calan gaduud, calan yellow, calow si kale, calan kan kale intaan wada qaadan lahayn, ani kaasaan ka qaatay. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkaani iyo warar xigo aad iyo aad u xiisa badan inta aan daawadayaal aan dib iskugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tagaa peace and love, peace and unity. Labadaba micnaheedu waa idin sheegay. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gaashaankaaga layma keeno.